Maayirka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise, oo saaka waraysi gaara siiyey TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, ayaa iska difaaceeday uga yimi maayirka degmada Waridaad, halkaasi oo shaqaaqa ka dhacday maalinimadii shalay oo khasaare gaadhay saddex ruux oo ka mid yahay maamulihii dugsiga sare ee degmada Garadag, Muuse Siciid Ayaanle. Waxaana ka mid ah hadaladii maayirka sida tan.
Ka dhacday magaalada Waridaad, runtii waxa weeye arrintaas waxay ahayd arrin si qaldan oo dhex jiray. Sida lala socdo, nin maamulihii dugsiga sare ee Garadag ahaa oo safar Burco ugu socda ay ciidamadii waddada ay isku dhaceen oo ninkaasi uu ninkaa dhaawacay, kadibna dhalinyara ay magaaladii ka baxday. Markii warkaa la helay ayaa waxaa dhacay inay cuqaashii iyo waayeelkii qayb ka midihii ay dhahaan si ay arrintaa ay dhalinyarada cadhootay ay uga daba tagaan. Runtii aniguna kamaayar ahaan markii dambe waan ka daba tegey. Markaan isgaadhnay, waxaa dhacday inay dhalinyaradii iyo waayeelkii ay runtii ay ismaqli waayeen oo markaa meeshaa khilaaf ka dhashay, isku dhac labadooda laftirkooda uu ka dhex dhacay. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay wixii shalay ka dhacay Waridaad. Markii dambena magaaladii oo khilaaf ka dhacay meel la iska magaranaysa aboolojiyo ma joogin. Waxaa muuqanaysay cuqaashii iyo waayeelkii marayay inay markii dambe arrintaasi dhacday ay tageen Caynaba, oo qoladan dhalinyarada markaan xaggan usoo kaxaynay dhaawacyadaasi dhaceen, odayadina ay tageen meesha la yihahda Caynaba si ay maamulkii halkaa iyo sidii waxu jireen iyo arrinkaa ay uga warbixiyaan. Waxa weeye markaas runtii deegaanka Waridaad waayeelkeeda iyo dadkeeda iyo dhalinyaradeeda iyo haweenkeeda iyo maamulkeedaba waxaanu runtii arrinkaa ka siinaynaa sidii wuxuu uga dhaceen meeshaas, waxaanu ka siinaynaa apology, sababtoo ah waxa weeye wax loo socday dee ma ahayn, iyaguna way arkayeen dee sida wuxuu ahaayeen. Waxaana runtii jira shaydaan dadka dee la socda oo dhalinyaradii markii anaga naga horreysay u sheegay been odhanaya ninkii wax dilay baa halkan jooga oo lagu hayaa been abuur xaalada. Runtii waa arrin laga xumaado oo aan magaranaysaa milgaha dee ku jirin deegaanka iyo qaranka iyo dadka wada dhashay iyo dib ummadda reer Somaliland ba aan lahayn. Annaguna waxaanu daba joognay oo unaanu badbaado u ahayn inaanu dhalinyarada khaladka wadda inaanu ka daba tagno qabanno. Iminkana waxa weeye xagga dowladda un baan insha Allah ku wareejinaynaa, iyada ayaa qaban doonta. Waxaanu u ducaynaynaa labadiinan ee sheegtay dhaawacu ku gaadhay halkaas inuu Ilaahay uga boogadhayo. Inankii hore ee deegaanka ahaa ee Muuse Siciid Ayaanlena waxaanu Ilahay uga baryaynaa isagana inuu Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Sidaa cuqaashuna waxa weeye waxay ahaayeen de waa samadoonadiiyo, ma ahayn niman dee duulimaad sida loo dhigay arrinku ma ahayn. Waxay ahaayeen niman dee samadoonaa oo nabad ka shaqaynaya, oo markii dambena markii khaladka la yimid u leexday oo u tegay inay dee arrinkaa ay sidii wax uga dhaceen iyo siday ahayd iyo sidii u socdeen iyo sida wax noqdeen ay dee xukuumaddii uga warramaan. Runtii maalin Jimcaa bay ahayd. Booliiska, taliyaha booliiska Caynaba waanu soo garaacnay markii arrinkaasi dhacay saan arrintaa weysiino. Way suuro geli weyday inaan telefoonkiisa leelo, waayo isaguna waxaan inuu safar ku jirayo oo arrinta uu buurta ku dhex jiray oo uu arrimo ka shaqaynayay arrintaa laftirkeeda ah. Dabadeedna way dhici weyday, waxay noqotay maalin Jimce, arrinkii wuu isgaari waayey. Isku soo duuduub arrinkaa marka wuxuu noqonayaa dee sidaasaa ayay noqonaysaa in arrinkaa ma garanaysaa dee xukuumad iyo deegaanba in lagaga wada shaqeeyo nabadeennana u taagannahay inaan ka.
Cabdiqaadir Salaad Jaamac, wararka Bulsha TV, degmada Garadag.